Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbar oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay ugu horeynba xaaladda nabadgelyada gobolka oo uu sheegay inay haatan marayso meel fiican. Waxa uu sidoo kale barasaab Tiimbaro ka hadlay soo afjaridda colaadihii ka dhacay deegaanka Biyoguduud iyo degmada Ceelafweyn oo uu sheegay inay ku guulaysteen soo afjaridda colaadahaasi.
Saaka oo bishii Abril 1 tahay, waxaanu qabtay shirkan jaraa'id. Cid kastoo ka qayb qaadatay hawshii nabadeynta tii hore Ceelafweyn iyo tan dambe Jiyeeliba, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaa in badan xaani ka yar jirta gobolku nabadgelye maaha. Waxaan idinku bushaareynayaa maanta iyo wixii ka bilaabma in hawsha gobolku ay tahay nabad, inaan wax dhibaatihii ka jirin, dadkiina saan isu wada afkarteen, in nabad iyo caana la wada qaatay, roobkiisiina Ilaahay aanu ka rajeynayna inuu noo shubo, meelaha qaarkoodna uu noo shubay. Waxaan leeyahay mahadsantihiin, waa ku ammaanantihiin xilgudashadiinna, annana waanu idiin ognahay. Aniguna nasiib gaara baan u yeeshay intaan imi in labadii mushkiladood ugu cuslaa, tii Ceelafweyn iyo tanba, iga dhammaadaan. Waxa hadda iyo wixii ka bilaabma aanu u jeesanaynaa wixii horumar gobolka aanu u raadin lahayn. Horumarkuna wuxuu ku yimaadaa deganaansho. Deganaanshiya maanta inoo koowa. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Sanaag, qacmaha la iswada qabsado, ha loo jeesto sidii aynu horumarka gobolkeenna uga wada shaqayn lahayn. Leeyahay dadweynaha reer Sanaag, qacmaha la iswada qabsado, ha loo jeesto sidii aynu horumarka gobolkeenna uga wada shaqayn lahayn. Xukuumadda.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale u soo jeediyey hay-adaha inaanay ku marmarsiiyo nabadgelyo darro ka jirta gobolka, uuna yahay mid la isku halayn karo nabadgelyadiisa, ayna ka qayb qaataan horumarka gobolka.
Waxaan farayaa hay-adaha oo marmarsiiya ka dhigta halkaa lama tegi karo iyo halkaa lama tegi karo in gobolka Sanaag koone ilaa koone maanta meel aanu isleenahay turxaan yar baa idinkaga jirta inaanay jirin. Howlaha nabadgelyadu inay noo dhammaadeen. Waxaanu ka filaynaa si deg deg ah inay noogala qayb qaataan horumarinta, kaalmaynta iyo taakulaynta gobolka Sanaag. Waxaan ugu celcelinayaa cid kasta oo arrintaa sheekii qabtay maanta inay arrintaas naga soo dhammaatay. Waa bushaaro fiican. Dadka reer gobolka Sanaagna waxaan leeyahay wixii hore daad ha qaado. Waxaynu u jeesanaynaa, awal nabadgelyaynu ka shaqaynayna, maanta waxaynu u baahannahay horumar.
Siciid Muuse Faarax, warbaahinta SBS, Ceerigaabo.